Ninkaa Sakariya Saajin la yidhaha waxa uu shubayaa waxba kama jiraan, wax allaala wax ka jira ma jiraan. Waa hadal beena weeye oo aan xabad saxi ku jirin. Faysal Cabdi Bootaanna wuu ka been abuuranayaa.
Maalintuu baxayay Faysal Cabdi Bootaan uu nala sii dardaarmay oo aniga iyo ninka la yidhaahdo Abwaan Kujare, Abwaan Cismaan Kujare ayaanu hayn. Waxaanu noo sheego, Ilaahayga ka sarreeya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi suma wallaahi ah, wuxuu yidhi ninkaasi meesha wuu nagu jebinayaa, ninkaasi meesha Muuse wuu nagu laynayaa, inuu meesha nagu laayo ayaanu ka baqsanahay buu yidhi. Beenaale markhaatigiisuu fogayaaye, Ilaahayna waa igaga sarreeya. Ilaahay baa anigii saddexdeeda, aniga iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo Cismaan Kujare, Ilaahay baa afar nagu ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel aad caalamka igala socotaanba, waa Ubaxle Media 24. Waa Jimce, waana 18-ka Oktoobar sanadka 2024. Halkaad igala socotaan waa stuudiyaha labaad ee Ubaxle Media 24, magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Daawadayaal, mawduucagan gelin hore waxa aan ku soo qaadanayaa, sidaad arkayseen, Sakariye Saajin oo ka hadlaya Faysal Cabdi Bootaan ayaa waxaa fariimo iga soo gaadheen faamiliga Faysal Cabdi Bootaan oo arrinkaa aad iyo aada uga xumaaday, isla markaana Maxamed Axmed oo degan waddanka Sweden ahna Faysal Cabdi Bootaan in adeerkii ruma, hadda ka horna aad halkan ka dhagaysateen isaga iyo xubno kaleoo faamiliga ah oo dhammaantood faamiliga Faysal Cabdi Bootaana ay halkan Ubaxle Media 24 hadda ka hor ka hadleen, iyaga oo caddeeyey in Faysal Cabdi Bootaan uu u xidhan yahay Xirsi iyo Ciro. Taa oo ay hore u caddeeyeen oo ay shirqoolka Faysal Cabdi Bootaan lagu qabtay inay iyagu ka dambeeyeen caddeeyeen, inuu ilaa iminka iyaga u xidhan yahay, oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo hore u yidhi waanu soo daynaynaa 3 bilood wax ka yar markuu xidhnaa, in Xirsi iyo Ciro ku yidhaahdeen campaignkaanu ku gelaynaa, Habar Jeclaanu rabnaa inaanu ku abuse garayno oo nidhaahno Faysalle waa xidhan yahay, Muuse iyo Maxamed Kaahino cod bay idinka rabaan, marka ninkaa wax allaalo waxa lagu ilaalinayo, waxa lagu haynayo, hantida wax walba annagaa bixinayna, noo haya, oo ilaa iminka sanad iyo dheeraad halkaa uu Ciro iyo ugu jiro Xirsi, ayay faamiliga Faysal Cabdi Bootaan hore u caddeeyeen. Iminkana waxay aad iyo aada uga xumaadeen in weli ay kooxo la shaqaynaya, maxaa la yidhaha, xisbiga Waddani ay ku hadlayaan in Faysal Cabdi Bootaan, maxaa la yidhaahdaa, xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay la ku lahayd. Haddaba iyagoo arrinkaa mar kale ka jawaabaya, xidhiidhna ila soo sameeyey Maxamed Axmed oo Sweden jooga oo arrinkaa ka soo hadlay, islamarkaana uu aada uga xumaaday in mar kale weli lasoo hadal qaadayo Faysal Cabdi Bootaan, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu si guud uga hadlay khasaare halkaa ka dhacay inay lugooyadiisa qayb ku lahaayeen, maxaa la yidhaha, kooxa aynu ognahay oo aan arrinkoodu qarsoonayn. Haddaba waxa hadalladii ka mid ahaa caa'iladda Faysal Cabdi Bootaan oo ka xumaaday soo hadalqaadka Sakariye Saajin uu ku soo hadal qaaday Faysal Cabdi Bootaan, sida ay sheegayaanna uu been kaga sheegay, ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Raalliha Cusmaanow, ninkaa Sakariya Saajin la yidhaha waxa uu shubayaa waxba kama jiraan, wax allaala wax ka jira ma jiraan. Waa hadal beena weeye oo aan xabad saxi ku jirin. Faysal Cabdi Bootaanna wuu ka been abuuranayaa. Faysal Cabdi Bootaan isagoo xabsiga ku jirana arrimaha ciidamada kama hadlo, isagoo banaanka joogana kama hadli jirin. Marka waa laga yaabaa maqaalka inaad aragtay. Aad baan inaad ku salaamayaa. Feedbackaagu waa muhiim. Insha Allah waan ismaqli doonaa.
Insha Allah, insha Allah, waa ismaqli doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay arrinkaa aad ka soo dhawaajisay ee aad tidhi Faysal Cabdi Bootaan isagoo dibadda joogana arrimaha ciidanka kama hadal, isagoo gudaha ku jiro, xabsi ku jirana ka hadli maayo. Arrinkaa wauna soo gaadhay bulshada reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna, maxaa la yidhaahdaa, xisbiyadan tartamaya ee qaarkood ay Faysal Cabdi Bootaan campaignka ka dhigteen, iyagana dhegahooda way maqli doonaan adiga oo ah Faysal Cabdi Bootaan walaalkii in aad maxaa la yidhaahdaa, arrinkaa beenisay, isla markaana aad ka warbixisay sida Faysal dhaqankiisa uu yahay. Annaguna daawadayaal, dhinacyo kaloo fara badan oo dadka saraakiisha ah ee Faysal ugu dhodhow, dadkii uu ugu dhowaa, hadday Burco tahay iyo hadday ciidanka tahayba, xidhiir fara badan baan la sameeyey. Qof waliba wuu yaabay noloshayada intaa aanu Faysal ciidan la ahayn, ama xataa asxaabta caadiga ah ee shacabka ah ee ay aadka isugu dhowaayeen, markii aan la xidhiidhay waxay igu yidhaahdeen noloshiisa Faysal arrin ciidan kaala hadli maayo, waa nin aqoon-yahan ciidan ah, waa nin yaqaana sirta ciidanka iyo arrimaheeda inaanay dadka aanay khusaynin lagala hadlin. Arrinkaa aad iyo aad bay cid walba ula yaabtay oo Faysal Cabdi Bootaan kaag dhoweyd oo aan isagana wax ka weydiinin. Haddaba Sakariye Saajin waxa uu sheegay in Cismaan Kujare uu la joogay markii uu Faysal sidaa lahaa. Faysal, ninka la yidhahdo Abwaan Cismaan Kujarana, bulshadu way ka sugaysaa isna inuu arrinkaa jawaab ka bixiyo, maadaama arrin Faysal Cabdi Bootaan lagu, maxaa la yidhahdaa, tilmaamayo inuu ahaa nin sir ciidan bixiyey, nin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka hogaaminayey, ee ciidanka qaranka hogaaminayey, golayaal, maxaa la yidhaahdaa, aan ku habboonayn kaga warramay. Maadaama uu Sakariya Saajin sidaa yidhi, Cismaan Kujarena uu markhaati gashaday, waxaa la sugaa waa Cismaan oo isaguna jawaabta arrinkan uu ka bixiyo, ama wuu ku raacayo wuxuu odhan doonaa Faysal sidaasuu nagu yidhi, ama arrinkaa waxba kama jiraan buu ku tilmaami doonaa. Waxa ay bulshadu sugaysaa isagana ninkaa golo weyn oo babliga oo ummadda afka Soomaaliya ku hadasho oo dhami maqlayso, oo ummadda Somaliland oo dhami maqlayso, markhaatiga lagu gashaday ee la yidhi markii Faysal uu nala xamanayay ciidanka qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Kujaraa goobjoog ka ahaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu Cismaanna isaguna bal jawaab ka bixiyo si arrinkan dhinacuun loogu qaado. Laakiin daawadayaal, intaan iminka idiin haynaa waxa weeye faamiliga Faysal Cabdi Bootaan oo aad iyo aad uga xumaaday, in badanoo horena ka hadlay oo aad Ubaxle Media 24 ka daawateen, aniga oo saddex ka mid a caa'iladda Faysal Cabdi Bootaan khadka isugu keenay, oo mid waliba uu, maxaa la ka marakacayo in Faysal Cabdi Bootaan uu u xidhan yahay Xirsi iyo Ciro, taana uu caddeeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo hore u sheegay inuu Faysal Cabdi Bootaan sii daynayo oo lagala wareego, laakiin ayagu yidhaahdeen noo hay. Iminkana uu muddo sanad iyo dheeraada uu halkaa Faysal Cabdi Bootaan ugu xidhan yahay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee ay hogaamiyaan maxaa Xirsi iyo Ciro, taasina ay tahay mid markhaati madoona oo ay faamiliga Faysal Cabdi Bootaan caddeeyeen. Maantana mar kale waxay aad iyo aada uga xumaadeen in haddana Faysal Cabdi Bootaan oo maxbuusa oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dartii loo xidhay, maxaa la cadow ugu gacan galay, in weli dadka qaar ay hadal hayaan oo ay ku jeesjeesayaan oo ay ka dhiganayaan wax ay kaambeynka ku galaan. Haddaba daawadayaal, waxaynu sugnaa waxa weeye jawaabta dambe ee uu isaguna ka bixiyo Abwaan Cismaan Kujare oo uu Sakariye Saajin markhaati gashaday. Halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24, waa xaruntiisii stuudiyiisii labaad ee magaalada Birmingham, caasimadda jamhuuriya, caasimadda waddanka, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Intaynu mar kale is arki doono daawadayaal, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha meel aad joogtaanba. Jimco wanaagsan.